Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii banaanbaxa ka qayb gashay shalay oo yacnii sida xaqdarrada ah uu waxbadda ugu ridaayay ninka askariga inuu yahay la sheegay. Wax aan yacni ku aqoonsan karo oo dhar ah oo askariyana ma wadanin. Aniga oo microphone haystay ninkaas waxaan u sheegayay markasta inuu sharciga ilaaliyo, uun xabad igu ridin hadduu askari yahay, haddoona ahaynna sharciga aan hortegi doono. Intaasba iima suurtogelin, wuxuu igu sii ridayay xabadda sida aad social media ka aragteen. Aniga wax yar ayaan ku darayaa, ma badinayo. Annagoo gabdhihii Soomaaliyeed ah shalay madaxweynaha waan usoo bannaan baxaynay, ayadoo weliba uu madaxweyne waddanka ka yahay Xasan Sheekh. Annagoo dhahayna Xasan Sheekh dastuurka iyo sharciga ha ilaaliyo oo doorasho xaq ah ha qabto. Midaas ma ahayn in annaga yacni aan qolo gaara la jirno. Waxaan ilaalinaynaa sharciga waddanka. 30 sano ayaan burbur kusoo jirnay, ku dhalannay, intaan kula ekaanay. Mana rabno inaan burbur mar labaad ku laabanno. Ilmaha aan dhali rabno, waxaan rabnaa inaan future fiican u sameyno. Haddii yacni Soomaalida ay wax kale ku heshiin waayeen, dastuurka qabyada ah ee ku heshiiyeen waa inay ilaaliyaan. Dadka labada koox ee siyaasadeed u dhexeeya waa annaga oo shacabkii ah. Waxaan leenahay yacni labada kooxba waa inay isku soo dhawaasho muujiyaan, nabaddana ka shaqeeyaan, doorasho xaq iyo xolaal ahna ay qabtaan. Waxaan si gaara ula hadlayaa marka madaxweynaha. Madaxweynaha asaga ayaa talada hadda waddanka haya. Ma hayaan musharaxiinta dhahaya xilaan doonaynaa, ma hayaan. Mas-uulna igama aha. Waxaa mas-uul maanta iga ah ninka xilka maanta haya ee kursiga ku fadhiya. Maxaa laga doonayaa ninkaas? Inuu ilaaliyo nabadda marka ugu horeyso. Tanaasulka xataa waxaa laga rabaa inuu asaga muujiyo, maadaama asaga uu kursiga ku fadhiyo, ummadda dhanna mas-uul ka yahay. Xataa wuxuu mas-uul ka yahay musharaxiinta iskood u istaaga, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Aniga waxaan rabaa inaan berri waddanka ka taliyada. Haddaan maanta musharaxiinta dhaho yacni qalqal bay wadaan waddanka, waxay wadaan lama arko, kursi unbay rabaan. Waa sidii madaxweynaha uu u imaaday, asagana u khudbeynaya, shir jaraad u qabanaya lahaa dastuurka ha lagu laabto markuu imaanaya. Intii oo kale wadaan, wax weyn ma wadaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, caburinta shacabka aa ku wada ka daay. Marka koowaad annaga dhallinyaradii Soomaaliyeedaan nahay, waa bannaan baxeynaa, xaqa u leenahay, dastuuraa u leenahay, dastuurkaan akhrisanaa, loo waa baranay. Annaga dadaa wax baranin oo jaahiliina oo meel taagan ma nihin. Maanta wacyiga Soomaaliya ka socdo waa la soconaa. Annaga waxaan leenahay marka madaxweyne, banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo qof kasta oo muwaadina leeyahay, ama dhallinyaro ha ahaada, ama duqoow ha ahaada, ama haween ha ahaadaan. Marka ma caburin kartid, mana noo diidi kartid xaqa aan dastuurka u leenahay. Waa xaqa kaa dhigay madaxweyne ee lagugu aqoonsaday inaad madaxweyne tahay, dastuurka waay. Anigana xaqaasaa isiinaya inaa banaanka soo istaago oo hadlo. Askarigii shalay ixira wuxuu yidhi banaanbax yaa ogolaansho idin siiyo dhah. Taas waxay caddeynaya in xataa uusan ogeyn dastuurka inuu caddeynayo adigoo waxba ogolaansho haysanin. Hadduu qodobka 20aad akhriyay, waxaa ku dhahay aniga marti uguma ihi waddankan inaan bannaan baxo, adiga marti kaagama ihi, adiga ciidan qaranaa tahay, amarkaagaa qaadanaa, oobiyaa iga qoraya, waa bannaan baxaya, anaana la taagan. Maantaa bannaan baxayaa, beriyaan bannaan baxayaa, beri dambaan bannaan baxayaa. Madaxweynaha hadduu yacni ku guuleysto 4ta sanoo kale, waxaan yacni u hogaansanayaa sharciga uu ku guuleystay. Haddii qof kale imaadan oo beri dastuurka diido, waan u bannaan baxayaa, bannaankaa nala taaganahay. Aniga xabsi la igeliyey ama la ixiro ama la ijir dilay, intaba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofka markaas talada haya. Waxaan leeyahay madaxweyne, annaga waa bannaan baxeynaa ilaa dastuurka iyo sharciga ah usoo laabato, waa bannaan baxeynaa. Haddaanan bannaan bixin maanta, haddaanan dastuurka u istaagin, berri u istaagi meyno. Kuwa kaa dambeyn doonana naguma maamuli doonaan dastuur ee xoogooda inoo adeegsan doonaan. Annaga waa bannaan baxeynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed hal midaa leeyahay: haddii aad guryaha maanta ku jirtaan oo aad soo bixi weysaan oo banaanbaxa aad ka qaybgeli weysaan oo ninkaa maanta qoriga wato sida foosha xun xabadda iigu rida aad ka cabsataan, adinkana beriya idin imaanaysa adinkoo guryihiina joogo oo guryihiina ka bixin aan xabadda idinku ka ridi doonaa. Maaha inaan aniga banaanka ugu soo baxay in yacni aan sharaf ku hela ama sumcad ku hela ama wax kale aan ka raadinayo.
Maaha, waxaan bannaanka ugu soo baxay inaan codkiina ku hadlo. Haddaa maanta codkiina adinka muujin weysaan, aniga xaqayga iyo ma ka gambanayo, waan muujinayaa. Beriyaan banaanbaxa, beridan baan banaxa u sheegaa dhalinyarada. Laakiin waxaan leeyahay, cabsida aa guryaha kula jirtaan waa lainkugu imaan doonaa. Haddaadan banaanka usoo bixin oo adinka ka hadlin, waa lainkugu imaan doonaa. Cid inkaga yacni inkaga aamusayso guriga ku jira ma jirto. Waxaa la caburinaya xataa ganacsadyadii, qof shaqeyn doontana ma jirto, because shaqaalihii xataa waa la caburinaya, waxay samayn karaan lama arko. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gebagabeynaa, sharciga iyo dastuurka waddanka lagu dhaqaya ha loo soo laabto. Waxaan sharciga waafaqsaneyn annagu ma sameyneyno, mana sameyn doono.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.